Social media markuu anaga noo imaanayay, annagoon u diyaarsanin noo imaaday. Markaad fiiriso dunyada kale sida looga isticmaalo iyo sida annaga u isticmaalnana, inaanan diyaarsanayn meeshastaa ka fahmaya. Marka waa aalad haddii hadda qolo oo meel iska degan oo nabad qabta aad inta hub u keento u qaybisid si free ah, haddii haddaa marka hore isdili jirin, maalin dambe qolaa isku tijaabinaysa maho. Marka annagoon u diyaarsanayn maskax ahaan oo waxbarashadeennana criticalka uu aada ugu yaryahay, shaqo la'aan ah oo dadka inta badan baagamuudaba iska yihiin, regulations lagu kala xukumo oo kala celiya iyo sida loo isticmaalo iyo waxa ka mamnuuca iyo waxa aan ka reebanayn aysan caddayn, bulshadu ay, maxaa la yidhaahdaa, dagaallo iyo wax ay ku dhex jiraan oo newska uu yahay wax ugu weynay maalinkii la raadiyo, weliba midka newska aadka maaragtay aan fiicnayn oo bad newska ah. Annagoo sidaas ah baan waxaa helnay aalad waxaasoo dhan fududaynayso. Haddaa rabto inaad dad isku dirto, haddaa rabto inaad mid ceebtiisa bannaanka keentid, haddaa rabto waqtiga inaad isku dhaafisid, yacni wixii oo dhan oo aan fiicnayn oo dhan aa iska sahli karto, cid kaala xisaabtamayso oo waxaan maxaa ugu samaysay iyo sharci ku qabanayana aysan jirinin. Marka aad iyo aad uu runtii u saameeyey bulshada, u saameeyey sida negativeka u saameeyey. Wax kaloo badan oona waa looga faa'iidaystaa, laakiin waxaa mar walba daran oo xooggan maaragtay midka saameynta oo tabana mar walba aad daran. Marka researchku taasuu ku saabsan yahay, bal sideen iskaga bedelnaa ama iskaga yaraynaa ama maaragtay essential waxaan u baahanna aan uga isticmaalnaa social media. Aaladahaas dadaa lacago ka sameeya, sooma? Dadkaasna marka si kasta oo adiga ay maskaxdaada ku hayn karaan bay samaynayaan. Haddaa fiirisaan hadda social media inta ugu badan hadda aan isticmaalo, hadda researchka oo kaleeto, Facebooka u badan. Meelaha waxaa kaloo oo la yaab leh Snapchatkana aad ugu badan yahay. Marka markaa fiiriso, mid walba waxbuu lagu yaqaanaa. Waxaas lagu yaqaanana waa wax negative ku ah mental healthiga. Facebook haddaa aragto, su-aasha markaa gasho maxaa ku qoran? Maxaa rabtaa inay sheegto? Maskaxdaada maxaa ku jira? Marka waa aragta dad badan oo iska hadlaya meeshaasay tagaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.